Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay ka dhoofeen magaalada Muqdisho, iyagoona u dhoofay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay Dooxa uga qaybgelay madasha Forum Dooxa oo ay ka qaybgelayaan madax ka socotay qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo weliba hay-adaha caalamiga ah ee sanadkan oo looga hadlayo anjadayaal ay ka mid yihiin amniga, teknolojiyadda, weliba dhaqanka iyo weliba ganacsiga ayaa waxa uu soconaya Disembar 14-ka ilaa 15-ka bisha Disembar ee 2019-ka. Dowladda Qatar oo ay ka mid yihiin dowladaha taageera Soomaaliya ayaa waxay taageeradeeda ay soo baxday markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu tegey tan iyo markii uu noqday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya wadanka Qatar. Waxa uu halkaasi uga qaybgalayay shirarka ilaa dhowr jeer. Waa kan safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Qatar oo ka warbixinaya safarka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uu kusoo gaadhay wadanka Dooxa iyo shirarka uu ka qaybgeli doono iyo cidda uu la qaadanaya shirarkaasi.
Raxiim. Waxaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar soo gaaray maantay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminahayo si uu uga qayb galo shir sanadlaha la yiraahdo Dooxa Forum ee lagu qabto dalka Qatar sanad walba, kaas oo ay kasoo qayb galaan madax fara badan oo caalamka ka kala socota, madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaalba leh. Wuxuu bilaaban doonaa berito oo 14-ka bisha ah, insha Allahu tacaala. 2 maalmood buu soconayaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka jeedin doonaa khudbad dheer oo uga warrami doono madaxda halkaa isugu timid xaaladda Soomaaliya iyo waxa u qabsoomay iyo caqabadaha hortaagan iyo waxa ay higsanahayaan, insha Allahu tacaala, inay gaaraan termkan inta ka hartay. Ka bacdi markii uu dhammeeyo khudbadda, insha Allahu tacaala, shirkuna dhammaado, wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaruhu dhigiisa dalka Qatar iyo wasiirka gaashaandhigga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Qatar, si ay uga wada hadlaan masaalixda labada dal ka dhaxaysa iyo wanaajinta xiriirka labada dal iyo xog isweydaarsi intaba. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga hogaaminahaya waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka dastuurka iyo madax.